Mudaharaadka waa kan, waa kan. Hooyooyin aada u qiiraysan baa joogay meesha. Ikaadi, ikaadi, waa kaas. Ikaadi, ikaadi, waa kaas hooyadaasna. Waa maqlaysaan maamadaas. Maamadaa waxay tiri Isaaq baa nagu soo duulay, Isaaq baa na xasuuqay bay tiri. Suu nin ag fadhiya waxa ku yidhi Isaaq ha odhane, waxaa tiraahdaa Muuse Biixi. Marka wuu hagaajiyey, waa run. De meesha Isaaqa kusoo darina oo idoorkan iyo waxaana dee inaga daayay meesha, annagii baa ku jirnay, annagii baa halganka qayb ka ah. Ya mise ilaa hadda lanama aaminin. War na aamin adeer, anagu Muusahan handaraabkan iyo Nuux Baastahan iyo waxaan adeer anagu 5 sanaan malaa imika karbaashaya, ma fahantin? Marka waxa weeye halganka xooga inoo qurxiya, halganka dee saasuu ku soconayaa. Waxa weeye mudaaharaadkaasna waa taageersanahay. Maamadaasna waxay tiri Isaaq bay tiri oo waxa lagu yiri ka bedelo, way bedeshay. Waa mahadsan tahay maamo. Dadkaaga waxaa laayey Isaaq ma layne, Muuse Biixi baa waxa laayey. Marka dee Muuse Biixi fashilkiisii annaga dhakada ha naga saarina, annaga hanagula soo galgalina, waa qalad bay noqonaysaa arrintaas. Inaad magaranaysaa Isaaq iyo Idoor iyo ragga qaar ba waxaa ka maqlaya nimanka noocaasa siyaasad ma yaqaanaan. War fashilkan Muuse Biixi baa waxaan sameeyey, annaga dhakada ha naga saarina. Magacan Isaaqa iska daaya, magacan Idoorka iska daaya. Hadalka niyow siyaasadiina iyo Muuse Biixi baa is haysaane. Dee Muuse Biixi kabaa la dulmara, annaga lafteeda kabaa la dulmarayne. Se waxaan ma fahansanidin miyaa? Maca kuwii media ku jira haddii saa u hadlaan dadka kale waa iska caadi, shacabka waan u dul qaadana, laakiin dee qof walba in loo dulqaato maaha. Naga daaya waxaa wadaan dee filinkan bedela, arrintan bedela oo Isaaqan iyo waxaan aan wada socon ee aan magaranaysaa mucaarad niman baa magaranaysaa Muuse Biixi rabaa meeshan fashilkiisii in dhakada magaranaysaa Isaaq laga saaro. Waxa weeye Idoorku laayey ma jirto, Isaaqku laayey ma jirto, Muuse Biixi baa is haysaan. Muuse Biixi dooda ku koob, waa saas. Muuse Biixi dooda ku kooba. Anugu Daraawiishta si toosan idinku sheegaya, nin hadal lacad baan ahay, been idiin sheegi maayo, waa idin taageersanahay, xaqaan u hadlayaa. Idinkuna naga hagaajiya hadallada qaar aad magaraysaa meelaha ka turturaysaan. Taasna anigu idiin sheegaya. Mawliid, Sheekh Mawliid baa si toosa idla hadlaya. Cidaan magaranaysaay anigu weji u dhiganaya, cidaan wax ka raba iyo wallahi inaan jirin ba, wallahi xaq baan u hadlaya magaranaysaay. Qulil xaq walow kaana muran. Idinkuna xoogay dee dumarka waxaan aa u sheegaysaan ka daayay iyo cunfi kalaha sii abuurina, baasha si wanaagsan noogu wada. Intaasaan idiin sheegaya. Halganka anigu lacag kuma qaadano, cid wax weji kagama rabno, adiga waxba kaagama rabno. Wixii saxa ayaanu ka hadlaynaa, adiguna taas ma garanaysaa ka shaqee. Baaraka Allahu fiikum.
Culamadii baa ka hadashay, dadkii kala idin difaacaya, wixii oo dhan baa idin difaacaya. Haddana si inuu gumeednimo baa usii hadlaysaan, idoor iyo Isaaq iyo waxaas baa ka hadlaysaa. Dadka qaar dan bay leeyihin, reeraha ka waan garanaa, dadka kusii diray waan garanaa, si fiican baan u garanaa. Kuwaas waxbana ku garanaysaa, kuma galaan kuwaas. Way qodobka intaasaan ku dhaafaya. Islaantaasna waa laga qabtay qaladkii, waxaana lagu yiri Isaaq maaha ee waa Muuse Biixi. Ninka sawirkiisa sidataa waa Muuse Biixi. Muuse Biixi dee markaa dooda ku koob. Dhibaatada ninkaasa dee sameeyey, anigu miyaa sameeyey? Anigu Isaaq baanay, maxaad ii eedeynaysa aniga? Waa qalad weyn, totally waa qalad, you are totally wrong, waad qaldantay, joojiya arrimaha. Way waxa weeye, waa yahay, waxaan ma garanaysaa ka hadli doonaa mudaharaadka. Waa taageersanahay, si wanaagsan oo qurux badan buu u dhacay. Dadka qaar baa falanqeynayo lahaa Isaaq baa laga mudaharaadayaa, waxa weeye reer baa la gumeynaya. Waa reer la gumeynaya, Dhulbahantana lama gumeyn karo, waa Daraawiish weeyaan, taarikh qurux badan bay leeyihiin. Hadday mudaharaadeenna mudaharaadku dee ceeb maaha, maca hadday lafa soo qaataan ceeb maaha. Adugu sodigii lafaha sitay, aduba shalayto lafaha kii sitay maad ahayn Maraykanka mudaharaadayay. Dee ninkana hadduu maanta lafa qaatay oo mudaharaadkii waa dawarsigii waa la isla bartay, dawarsigii waa la isla bartay, mudaharaadkii waa la isla bartay, wax walba waa la isla bartay, wax walba waa laynala bartay. Haddaad lafa qaadan jirtay, iminkana dad cusub baa yimid oo lafihii qaar ka daran sitaniyo, aday ku taalla. Waayo qodobka intaasaan ku dhaafaya. Lafaa soo sawiraysaan, lafiiba, okay, lafaaba soo busgarinaysaa. Way qodobka ma garanaysaa saddexaadan raba inaan ka hadlo waxa weeye barnaamijkeenana caawa kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkeena waa barnaamij horta innaga ma garanaysaa si saxan u hadalnaa, cidayn ka baqaniyo cidaynu ma garanaysaa wax weji ka rabnaa ma jirto. Dar Ilaahay baan u hadlaynaa, ciddii qaldan bayn sheegaynaa, wixii saxan bayn sheegaynaa. Marmarka qaar cidda la jabiye macaa waan sheegaya, marmarka qaar wixii saxayn ka hadalnaa, inagoo xor bayn, we are free bayne, free bayne, ma garat, si saxayn u hadlaynaa. Way waxa weeye Cabdisaaq Khaliif ayaa horta runtii ninkaas anigu biladgeesi baan siinayaa ama honor certificate baan siinayaa. Ninkaas waa nin haliyey weeyaan. Waxaan arkayay nimankii heega oo ninkaa sawirkiisa wadwada, Cabdirasaaq Khaliif caynkan guddoomiye maaha, guddoomiyaha magaranaysa ha laga qaado qaar le. Waxaas ma hooyadaabaa dooratay markaa isaga? Cabdirasaaq Khaliif maadaa doortay? Ii sheeg. Adigu waxaad wadatay Faratoon baad wadatay, Faratoonna wuu dhacay, wuu dhacay, Faratoonna wuu dhacay. Marka adigu ninkan maad golaha baarlamaanka maad fadhiisinay, hooyadaa cid ay fadhiisay golaha baarlamaanka raadsaan ku odhan lahaa. Kuwa heegada waxaa ku sheekeynaya meelaha kasoo hadlayo, heegada meelaha ka hadlaysa, waxaan leeyahay ninkan guddoomiye baarlamaanka maad dhigin, kursigan adigu maad geyn, Faratoon baad wadatay, Faratoon waa kii dhacay. Marka ninkan xilka ha laga qaado, xilna laga qaadi maayo. Calanka Soomaaliya hadduu doono u qaadanaya, waabu qaatay badee, calanka Soomaaliya u qaadanaya, meeshuu doono u maraya. Waxa weeye ha ugu soo gabanin ciira magaranaysa, ha ugu soo gabanin filmaan kale iyo waxaan la garanay. Ninkaas waa laandheere, dadkiisu magaranaysa la dareen yahay, shacabkiisii waa la xasuuqay, annagana waa la xasuuqay, waa la laayey. Waxa weeye magaranaysa shacabkiisu taageersan yahay, raganimuu sameeyey, halkaasuu istaagay. Ninkaa waa taageersanay. Ninkaas cid dambo soo hadal qaadi karto oo ka hadli kartaa ma jirto. Hadduu doono waxa weeye Israa'iil ha ku biiro, calanka Soomaaliya ayaa lagu yar daba sawiro say leeyihin calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya ma dhib baa ku jirta? Deegaankiisii uu joogaa. Hadduu doono Khaatumo madaxweyne ka noqonayaa, hadduu doono Soomaaliyuu tegayaa, waana guddoomiye baarlamaanku saa ku yihi. Maxaad ka bedeli kartaa marka adigu? Maxaad ka bedeli kartaa? Mid baan arkay isaguna abwaan sheegto meelaha kasoo hadlayo, la dhahaa magaciisa maxaa, Daaha iyo waxaa la Daaha la dhahaa, Daaha Hargeysu ka hanjabaya. Waa Hargeysa ma hooyadiin baa iskale? Dadkan Hargeysa ka hanjabayaan Hargeysa u dhalan baan la yaabanay. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ka saarayna Hargeysa, wanaga u liilahay marnay soo mad garan. Ka abwaanka iska hadlayay baan la hadlaya. Ma hooyadaaba Hargeysa leh? Shalay taa timid ood guri ka karaysa, guri kira, yani guri baad shalay ka karaysatay Hargeysa, saad rabtaa cid walba inaad ugu hanjabto. Hargeysa annaga ceelka Hargeysa iskale, annagaa ciddan doonno ma garanaysaa keenayna, wuu joogayaa. Baarlamaan baad sheegtay intaas, ma garanaysaa, weligii guddoomiye baarlamaan buu ahanay. Dadkiinan qariibkii ee magaalada Hargeysa qariibka ko, waxaan idiin sheegayaa edab darradiina way badatay, edab darradiina way badatay. Burcu ka soo cararaysu ku leeyahy waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka abtibaan u ahaa, qalad buu sameeyey. War adiga laftaada ma garanaysaa qariibka waa magaalada Hargeysa. Wallaahi bilaahi tallahi caawa haddaan idhaa dhangaday oo lagu dhangadayna waa lagaa saaraya magaalada. Bal dadkan magaalada Hargeysa usoo wada tahriibi adigu eega. Wax Somaliland la idhaa maba aqoonsanin maan anagu wadan. Waxa weye waa lagu kala tegaya meesha, waa lagu kala tegaya baanku, ma fahamti? Cid lala hadli karo iyo cid ma garanaysaa lagu dhigi karaana ma jirto. Caaqil Jaambiir muxuu habeenkii lahaa? Ya Rashiid Jaambiir habeenkii muxuu lahaa? Berigii hore Dhulbahante markay Hargeysa imaadaan, caaqilkaasaa, caaqilka magaranaysaay saldanadda, caaqilka saldanadda magaranaysaay ayaa magta ka bixin jiray ninka Dhulbahante. Hargeysa markuu imaado habeenkii dhowd waa ka waraysiga waa dhegeysanaysa baan filaya. Dhulbahante Hargeysa markay imaadaan daantaasay ka degaan, salaadiintay la degaan, saldanadda Cidagalay la degaan. Caaqil Rashiid Suldaan Diiri ayaa magta marka caaqilkiisa ayaa ku xisaabsanaan jiray. Ma fahanti? Inankaaga yaree Burco ka yimid ee baasarka ah ee abwaanka sheegtee, abwaannama tiide, mar dambe adigoo tiifiyada ka qaylinaya aanan ku arkin. Hooyada Hargeysa ma lahayn, Hargeysa ma lihid, qariib baad ku tahay, qariibnimadaada ku joog. Haddaad ku joogi weydana waa lagaa saaraya, waa la iska saaraya. Adeer, meeshan mar dambe cid laguma hanjabayo. Guddoomiye baarlamaan ma noqonayo ninkani, waxa weeye waa la dagaalamaynaa caynkan. Guddoomiye baarlamaan buu noqonayaa, Khaatum aaminsanaanaya, wuxuu doonaha aaminsanaado. Ninkan adigu maa dooran golaha baarlamaanka, adiga waa lagaga adkaaday, xildhibaano badan kuma lihid, wuu joogayaa ninkan. Intaas heega, intaasaan leeyahay, heegalkana iga daawanaysa. Waa qarandumis, Muusa qarandumis, waa qarandumis baa meelahaasa ku celinaysa. Muuse wallahi laga saaraya, wallahi Muuse laga saaraya. Muuse waa fashilmay, waa ku guuldaraystay inuu dalkan hogaamiyo. Cabdirasaaq buu rabaa markaa inuu xumaantii iyo fashilkii oo dhan dhakada ka saaro. Talla ayaa Isaaqay, wax Isaaq la dhahdeer ma jiro, laysu soo gurman maayo, laysu soo gurman maayo. Waxa weeye Hargeysa anigaa iskale, ceelka Hargeysa wallahi inaan cid kale lahayn, soo ma garan? Geela iyagaa daaqi jiray. Madaxtooyadan imika Morganna markii dambe uu lahaan jiray, xeradii geela iyagay meesha lahayd. Annagunbaa Hargeysa ka talina, qofkan ka saarna waa laga saarayaa, kan joogna uu joogay. Taasaan horta idiin sheegay. Dadkiina waxaan la hadlayaa dadka magarasa reer gobolka baan la hadlaya. Reer gobolka way fahmayaan. Reer gobolka waxaan la hadlayaa meeshan magaranaysa rabaa inay ka hadlaan oo habeen walba tvda taagan. War dadkii magaalada lahaa maca maarkiis iyagoo TV taagan oo cidcaaya ma arkaysid. Qof reer gobola wuxuu rabaa inuu ismuuji, ismuuji baa ku jirta. Dadka reer gobolka waxaan lagu garan waayin mataqaana ismuuji, habeen walba TV gu taagan wuxuu rabaa inuu ismuujiyo. Ruuxa adeer lagu muuqan maayo, waxaa lagu muuqan maayo dad la caayo iyo guddoomiye baarlamaan oo la caayo lagu muuqan maayo adeer. Meeshan dad baa iskale Hargeysa, dad bay magaraysaa xeradooda geel ahayd ilaa qiyaamahan ayagaa lahaanaya, si ay ulahaayeen bay ulahaanaya. Haddaad tiraa ismuuji habeen walba TV taagno oo qof ku dhegdheg saa dee laguma noqdo Hargeysa, saa laguma noqdo. Ya Hargeysa waa lagu dhasha, waa loo dhashaa dee Hargeysa. Hargeysa adeer waa loo dhashaa. Anigu reer Hargeysaawi baan, Hargeysaan ku dhashay, xaafadda Jimcadaan ku dhashay, Hargeysaawi baan. Ma fahanti? Hargeysaawi saa laguma noqdo. Burcaad ka timida, Burcadii ku noqo, annaga ha nagula dhuuqin adeere. Guddoomiyaha baarlamaanka waa qaldan yahay. Bal habeen dambe wakaas arrintaa ka soo hadal, dhangad baa lagaga saari doonaa Hargeysa niyo. Annagu waxaa ma naqaanay reer hebel iyo reer hebel ma naqaanay. Meeshan edab haddii lagu joogi waayo waa la magaranaysa, waa la isku dharbaaxi doonaa meesha. Ceelkan Hargeysa waa la isku dharbaaxi doonaa. Warya, ceelka Hargeysa ma ka hadli kartid, caannimana naguma raadsanaysa annaga. TV-gaasaa wada taaganti, waa wada reer gobol gebigooda, waxay ka yimaadeen meel aan la garanayn. TV-gaasaa taagan. Dadkii magaaladu TV-ga ma doonanayaan, isma odhanayaan bal ismuuji. Qofku markaan aanu magaalada u dhalan waad dareemaysaa, markii waad garanaysaa. Faas weyn waa faas, meel walba ka hadlaya dig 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 dig. Ya dadkii magaalada lahaa waa idin daawanayaan, waa idin daawanayaan. Reer Hargeysaawi, reer Hargeysa waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka madaxa uu inoo saaran yahay, isagaa guddoomiye inoo ahaanaya, lama caayi karo. Inanka yare bosti soo qoraya, inanka yare guddoomiye Cabdirasaaq afaarihiisa soo gala dee garaaca kana saara magaalada. Waxaan niyo ka wada yimid bariga fog, bariga fog bay ka wada yimaadeen dhammaantood oo reer miyi midhan weyn. Waxaa reer miyiga magaalada ka saara niyo, dhalinyarada Hargeysa ka saara magaalada. Ya war hadduu doono isaga madaxweynehan ka dhiganaa niyo, madaxweyne baaba noo noqonaya ninkaas. Way intaas waa intaas. Odaygii Nuux Baastaan ku noqonaya marka, odaygii Nuux Baasta ee habaarkii qabay meeshay xabaddu arrintaasaan ku noqonayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa